Markii aynu aragnay beel weynta Geledi sida ay u go'on tahay dhulkan xaaladiisa inay u dhintaan, waxaan baaq u jeedinaynaa salaadiinta Soomaaliyeed, ugaasyada Soomaaliyeed, nabadoonnada Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed oo ugu sareeyo madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha. Waxaan dacwasho ka nahay madaxweyne Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu aadeystay inuu reer Afgooyo guulguulo, bil kadib uu dhaw beeshan waan idinka duminaa. Taana xal ma noqon karto, waayo madaxweynihii loo doortay ay ka mid tahay meesha loo doortay ay ka mid tahay. Waxaa loogu baahanaa inuu dadka u dhimriyo, dejiyo. Maanta lacagta inta laga qaado waxaa laga dhisayaa Baydhabo. Habeenkii waxaa lanii tusayaa fiidiyaha markaan fiirino dhismaha quruxda badan ee Baydhaba lacagteena lagu dhisay. Annagan in lanagu hanjamo beedadkiinaan duduminaynaa wax la qaadan kara maa. Haddaba salaadiinta Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan beesha Mareexaan, aqoonyahanka beesha Mareexaan, indheer garada, giraadyada, ugaasyada, nabadoonnada, waxaan idinku markhaati gelinaynaa gabadhan damaca waalan damacsan maanta inay dudumiso beesha Geledi guryahooda, kadibna ay guri ka dhisato xal suurtagal.